Daawadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal, cawada tartanka ukunta wuxuu ka gedisan yahay tartamihii hore ee ukunta, waayo tartamadii ukunta waxaa ku tartami jiray waa rag. Cawada waxaan idin tusaynaa in gabdhaha Soomaaliyeedna ay tartanka geli karaan. Afar ceeriin waaye, afarna biseel waaye. Afarta biseelka haddii ay kugu soo aado, tan koowaad biseel $10 kuu socdo. Haddaad laba oo ay kugu soo aado, 20-aa kuu socdo. Saddex biseel haddii kugu soo aado, 30-aa kuu socdo. Afar biseel hadday kugu soo aado, shoppingkaaga banaanka waaye. Dawlo afarta waxaa kuu soo heri fuuntada. Doora garooba dhashi, doora garoob oo madow, xasid ee xasid Xamarweyn dhan waa laga kasaa. Cawada waxaan ku faraxsannahay gabdha inay noo tartamaan. Marka qaabka tartankan tusaa waa ukunta saanaa loo qabanaa, intaa lagu jibinaa. Nin inta ka jijileec maa jiraa, nin iyo naag inta ka kan mayno, naag itestes inta dhan waa igu soo fuuri ani. Marka cawada tartanka waa gabdho. Marka insha Allah waxaan jeclahay intaan tartanka gelin magacyadooda inay sheegaan. Microfonka aawe, meega aawe, kamay ku dabooleen. Ha ha ha. Marka hore saddexdaada magac dadka u sheeg iyo waxaad ka qayb galoysid inaad adiga raalli ku tahay.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka. Ayaan marka hore magacayga anaa ku bilaabaya. Magacayga waa Muna Xuseen Maxamed. Horena kole waan idinku soo istaagay, haddana mar labaad baan idin leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka labaad, horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka saddexaad waxaan ka salaamayaa labadii waalid ay dhalay, hooyadii Foose Xasan Yuusuf iyo aabay Xuseen Maxamed Ismaaciil.
Habartaa iyo adoogaa waa ku maqlooyaane.
Waan maqlayaa.
Muna, barnaamijkan hadda aad ka qayb galoosid adigaa raalli ku emaho?
Haa, raalli waan ka ahay.
Waa ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay.
Wiil keligiis inuu tartami karin.
Guul iyo Guul iyo guuldaro waa la fishaa, laakiin waxaan idin leeyahay guul iyo soo rajeeyayaa.
Ukunta Waa dhammaaday.
Insha Allah.
Lama dhagax haddii laisku dhawo, lama dhagax halla jawaa. Maasha Allah. Muno, saddexdaada magac dadka u sheeg.
Asalaamu calaykum, magacay waa Nasr Daahir Macalin.
Nasr Daahir.
Waxaan ku salaamaya halka ummadda Soomaaliya meel walbay joogtaan.
Waa joogaan, ha, meel walbay joogaan, waa ku maqlooyaan, waa ku arkooyaan.
Waxaan hooyaday dhash ka codsanayna shaambo ii diyaariso.
Habartaa saacaddaa majeedaa? Waa ku jeceshahay, maasha Allah.
Haa, way soo jeedaa.
Shaamba aloo diyaariyahe.
Bas gabadheed Curudaa ka maqan maano.
Hi?
Gabadheed curudaa ka maqan. seexan
Wallaahi been ma hooya ma jiifato.
Haa, marka shaambo caag shanle ah.
Maray ilmaha ka fikirto, maray duqa ka fikirto, ha.
Caag shanle oo shaambe ah.
Caag shan la oo shaamba maxaa ma dhameey shaamba caag shan. Okay, gabartaa waxay ku tiri shaamba ii diyaari. Barnaamijkan hadda aad ka qayb galoosid adiga waa ku faraxsan tahay, soo maha?
Haa, waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, diyaaraana u tahay. Muna inaa la tartantid.
Anna waxaan rabaa
Haddana waxaa inoo bilaabanayo barnaamijkii ama tartankii ukunta. Baktiya nasiibaa loo qabanaa. Warqadan waa ujeediin oo aadka u yar, qofkay ku soo aado aa jibiska bilaawayo. Jimcada dambana waxaan rajaynaynaa gabdhaha inay iyagana macnaha cawada dhinay dhiirigelin gasho.
Jimcaha dambe 20 xab moosa ku tartamina.
20 moos kulundi mi kulundi diyaar wallahi. Maasha Allah.
Okay, 10 xabaa la iiga dhigay tartanka.
Meeqa?
Basbaaska waa ka qayb galaa, waqtigaa ii diiday.
Maya, bisbaas waa laga soo ooy.
Haye.
Waa laga soo ooy.
Aan 20 xab inaa cuni karaa umaleeya basbaas.
Oo Moosa?
May, basbaas.
Bisbaasa?
Haa.
Bisbaaska waa laga ooy, dhaaf, wax kalan kugu bedelaynaa.
Jalaatana.
90 moosaa la rabaa inaa la cuno, ma cuni kartaa?
Oh, may may may.
90 moos haddii cuntid, goryaanka daafaa ku dhacaa, daaf indhaa dhan moosaa ka korkoraa, jiniyaa qabtaa wallahi. Dhiid kala qabsada. Maasha Allah, Muna gacanteed weyn iidas ku soo aaday. Dhayi Muno, hal xabaa qaadaney, ma fiifiirinaysid. Koo, laba, saddex, waxaadna ku jibinay madaxaaga. Ee Muno, hal xaba qaado. Bismillah, fadhiisa. Maya, waa fadhiisanay, fadhiisale Muna. Haa, bacda hoos dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Hay, xoogaa la rabaa madaxa adiga kaaga.
Haya, bismillah, koo, laba, saddex. Maasha Allah, Muna waxaa u bilaawatay $10, $10 iyo casho. Hore ka bilaawa bay cun, adaa leh, maasha Allah, adaa leh. Nasro, qaado hal xabo. Ma fifiiriyeysa? Hal xabo qaado. Bismillah. Xoog, xoog, mayahe, xoog he. Maasha Allah, Nasra bareejo. Nasrana waxay ku guulaysatay $10 iyo casho. Hal ukun, hal ukun waxay anaa ku cunaa. Hal ukun waxay u qalantaa kiili hilib. Xasaasiya ma qabtaa? Anaa waswaasiyi ku qabaa, iska dhaf. N waa 10 iyo 10 bareejo waaye. Muno ayo ashayhe ya madaxase hadda yaa ku gaari shak big. Muno Muno $20 ay ku guulaysatay. May santa biyan dira nadara lacab qaado. Xoog, xoog, xoog. Ah! Hal mar ku celi, adoo wadatid ku celi, Nasro. Xoog, xoog, xoog. Tiish kuli waa la keenaa, ha tirin. Nasro hal xabo fuuntaa ku aadi wejigeed cawada casro, hal dhal barfuun lagu jibiyo. Muna, soco. Xoog Muna, Muna, xoog ugu dhufo sidaa Nasra. Xoog, xoog, xoog. Muna $30 ay heshay, saddex xaba oo karsan aan ku soo aadi. Nasro, kunaqs. Xoog, xoog yaa adi khayaana dhaaf yaa, waa gaawantaa yaa naa gaawan khayaan. Nasro, kii lamaad waa ku buqi. Muna, maxaa ku yeeray hal xaba? Muna, halkaaga xaba qaad, xoog ou dhifo. Xoog, xoog, xoog. Ah! Dharkaa iska gaarsiino. Okay, Munana hal dooraa ku dhashi, hal dooraa ku dhashi Munane. Nasro, halkaa xaba ugu dambeey qaado. Wejiga waxaa ugu dhifay qof ad dheheen camal. Xoog, khayaanada dhaafay ad habartaa wallahi waa ku arkoosaa. Xoog, xoog, habartaa ceebeniya. Xoog, xoog. Tiish waa laga horeeya. Tiish waxaa ka horeeya horta adduunka hanila arko qofka badii iyo qofka laga badiyey. Wejiga markii minanka joogtidba ukunaa marsataa, madaxa waa marsataa, madaxaa la mariyaa. Nasro waxaa ku jabtay saddex xabo, Munana waxaa ku jabtay hal xabo. Muna waxay leedahay $40, $30. Haa, lama xabaa ku jabtay meeno. Muna meeqaa ku jabtay? Ya Muna labaa ku jabtay. Muna $40 ay leedahay. 30 miya? Tobanka anaa ula jeclaa hooya miya? Okay, Muna waxay ku guulaysatay $30, Nasrana waxay ku guulaysatay $10. Walaashaa mahino 30ay ku guulaysatay, anta 10 miya?
Mininka haddii tagtiin, haddii 10-ka xadid meeqa waaya? Waraa lacagtaa dhuuqsaya, yari lacagtaa dhuuqsaya. Okay, barnaamijka caawa waxaa ku guulaystay laba gabdho walaalo ee waay, guul ma la dhihi karo, oo hal guri ka soo baxay, hal hooyo dhashay. Muna ayaa ku guulaysatay. Muna, gacantaa kor u taag, mana qabo kari, waa dhiimoosa haddane. Maasha Allah. Barnaamijkeena Masraxa Furan, barnaamijkeena Masraxa Furan intaasoo nooga eg yahay. Hal mar aan istaagna marka. Soomaaliyey tooso tooso, isku tiirsadaye.